Idinku Cirama u cadhaysantanaa kursiga saaray. Adigu ma iga sheekanaysaa in Garxajis qaarkood bila abaal yihiin? Anigu waxaan eegayaa inaan shan gobol beel taalla oo Shiica ahayd oo kala waran meel isugu keenay. I get very highly satisfaction. Markaan socdo satisfaction baan helaa. Markaan naftayda ahay, I get satisfaction. Dadka qaar waxay satisfaction ku helaan inay madaxweyne dhistaan, guryo dhistaan, dabaqyo dhistaan, daara dhistaan. Filosofaro maaha. Marka aniga waxa bidaartan iyo waxaan ii yeelay aniga waxa weeye intee qofaa shaqo gashay, intee qofaa jaamacad ka baxday, intee yani big number. Imika markaan idiin faanaya, maxaan idhahdaa? Qofka faankiisa ka eeg. Weli ma aragtay Liibaan oo le dabaqiyaan dhistay, daaraan dhistay, gaari qaaliyaan haystaa? Why don't macnayg ma fasmay gaarigan imika wato $50,000 baarka meel meeluu yaala ma garanayo, reerka meel ay dhigeen iyo furaha waliyo bilayga teediyo saasan ka ahay. Gurina noo buuxo, aroosaan ka soo baxay. Hadda miyaan happy ahaa? Gaarigan saarnaa $50,000 buu ahaa. Miyaan laakiin qof happy ahaa? May. Waan luudayay xataa markaan miyiga tegayo, because that's not me. Imika laakiin waan qoslaya, narjarhaya, maxaad tidhi, muxuu yidhi, maxaad samaysay? That's me, it's not me. Yani waa inaad qofku waad in adigu waad garanaysaa ciddaatay. Murtaax muxuu qofku ku yahay? Shakhsiyaddu maxay murtaax ku tahay? Hawshii aan qabtay hal shay baan murtaax ku ahay. Ma ii hirgashay? Haa. Maxaan kala kulmay? Waa secondary issue, waa darajada labaad. Eeg, secondary labaad. Niman badan baanu nabad iyo nolol ku wada soconnay oonu qaar ilmaadeerno, Mahdigan iyo dad badan ahayd. Dariiqadaan ku kala leexanay. Waxaan Mahdiga maxaad what do you get self satisfaction? Odayga waa ka leexanaysaan. Anuu satisfaction waxaan ku helaya ninka aan dhisay inaanu guul daraysanin, aan la socdaa. Qowl baana iga dhaca. Markaa I have to make my mission accomplish. Nin hal nin baan isku principal noqonay intaydii Garxajis, waa inankii Maxamed Deer agaasime codka u tirinayay. Ilaa akhirka waan isla dhimanay. Habeenka bartaa ka baxayn anigu maamulkii Hawiyey ma aflagaado ma geysan. Cali doorashaa la galdamay tartan, bartaasaan ka baxay. Dib dambe Xamarba uma eegin. Eeg, waayo qof aan la socday qol baanu kala qaadnay. Self satisfaction maxaan ka helaa? Haddaan waayo self satisfactionna, mar labaad hadduu sharaxu iga codsado, weliba ta labaadna oo codsi maaha caashaq. Hadday sii berigi gudaan, Liibaan walaalayaal na dhis, ahlan wasahlan. Qoyskana weliba qoys muxtarima oo aadaan isu naqaano oo aad u wanaagsan. Qodobkaasi marka intaa tahay, self satisfaction maxaan ka helay? Self satisfaction waxaa la yidhahdaa muxuu qofkani murtaax ku yahay, happy ku yahay. Waxaa la yidhi, xadiis baa sheegay: "Inama alacmaalu binniyat wa inamaa likulli imri'in maa nawa." Dadka qaar waxay leeyihin maad nimcadii iska jaqdid, ciraag fadhidid, kaa fadhiisatid, nimcadana ka sheekaynaysaan ba happy kumaan ahayn. Qofku muxuu doonayaa? Falilahi alxamdu, marka horeba Ilahay nimco weysiiyo, dee waan sariir baan seexdaa, cuntaan cunaa, aadamo dhan intaasun buu qabtaa. Hantina ma yariyo, to aanan ku dhaqtay, to abay taallay iyo to odaygu lahaaba halkaasay iska taallaa, dan kama lihi. Self satisfactionna kama helo inaan yani bugdam bugdaman bodbodo, laakiin waxaan ka helaa markan wax hawl dhameeyo, bilowgeedana lahaa, dhammaadkeedana aan dhameeyo. Marka aniga waxay i farax gelisay baan ku yidhi, aduu Garxajisa ka eegin abaaldaradooda iyo howlahooda, laakiin waxaad ka eegtaa nin dhukuran oo dhuuban oo doqona inuu madaxweyne iyo guddi samaystay, buur gacanlibax reera saaray, shirgi u qabtay, sidaa sameeyey yidhi, shirka ciddaa kusoo casuumina yidhi, ciddaa ku casuuma yidhi. Maalintan lahaa Isaaqa kusoo casuumina shirka weynaha Garxajis, intaa lacag saa u fangareeyey baan idhi gacantaaga laga dhigo. Dadkii gudaha oo dhanna waan sii wada iibsaday. Telefoon baan u galay one by one, gacantaa laga taagay, idaacaddana cod baan ka qabtay oo miyaa lasoo casuumay reer hebel. Waxaan barayey in cid la riixay inay cadaalad darro tahay. Isaaqi baa wada gubtay saan 35 sanana riixayseen, ma dareenteen? Eeg, macna maaha in ummadda dibadda loo saaro. Psychologically markaabaad qofka psychologically baad u weeraraysaa si uu uga faa'iido xataa qofkan ku mucaaradaya. Aragtidii u dambeysay iibinaya maxay ahayd? Yaa noo sheegaya haddaanu dhacno? 35 sanaanu maqnayn, xataa nagaba hela oo cadaalad ha ku dhacdo, laakiin yaa noo sheegaya baa meesha taallay. Dowladdu way ka xanaaqday, laakiin way shaqaysay. Waxa la reerku way kululaadeen. Waxaad iib geynaysaa waa inuu ummaddii ka iibsamo, uu shaqeeyo. Dadka happy ku ah baana maanta ina yaroo kale oo Garxajis inuu G36 ku qorto oo aanay 7 years ago oolin, oo aan G iyo three six lay weydiiye xagaad ka keentay lixda, ila waa 19 iyo arday, number u sameeyo, bartaa isu raaciyo. I get self satisfaction. Waxaan ku ahay muftakhir. Ma lagu ogiyey mise waan lagu ogaan? Macnay ma samaysan. Buug bay hor yaalaan saxo. Imikadan buug baan idinka qorayay hun dhaliishaada idaacadda door toddobadii sane horena waan lahaa. Habeenaan dhaliisha qorto, ile qof wada sixi aadame ma jiro. Haddana de waan eegaa, I try my best inaan dhaliilaha lasoo jeedinayo dee taxadido oo aan yareeyo. Habeenaan odhan jiray bay ahayd, war de wax naga sheega.
Ilaa annagoo taayadu baan ku cayuuqaynahay. Marka maxaan ku faraxsanahay? Waxaan ku faraxsanahay oo iigu weyn oo iigu ballaaran hawl aan qabtay. Magacooda haddaad doonta iska daa, Garxad iska daa, Cali iska daa. Waa reer shan gobol taaga oo kala fadhiya oo sida shiicada kala daadsan oo weligiin foolmaysaan lagu leeyay inay magac sheegtaan, reer wada sheegtaan, ummad wada sheegtaan, meel isugu yimaadaan, kursigiina la fuulo. Waxa kale waa secondary, waa lagu soo caayayaa. Heeg, haddaan cay ka baqanayo haruurba ma dhaqdeen. Toddoba reer Sheekh Saxaaqa dhakada ugama baxeen, maantana Garxajis ugama baxeen. Ha ayay naga fadhiista, dadka ka fadhiista. Laakiin missionkayga waan ku guulaystay. What's next? Markaa taalla waxaan is markaa caaqilnimadan waad tagtay, dadkana iska kala dareeri, reer Sheekh Saxaaq u yeedho. Iyaguna de way sogyihiin maanta ilmo yaro kastoo Garxajis inuu iyo wogyi maxay kale igu hadhay waxba. Marka waa laga yaabaa inaan qaab dadka uga duwan ka fikiro. Miyaan waalanay? Allahu aclam. Miyay Ha.
Caqilow, Soomaalida si kala Say next mission.
Maya, ma waalid. Maya, ma waalide, ma waalide Liibano, xaqiiqdii waxa weeyaan xaqiiqdii.
Maya. Maya. Inaad Soomaalida intii yaroo sii hartay inaad sii galgoosmo miya, mise inaad isku kakakeento waaye?
Ma in la isku daray wanaagsan.
Weeyaan.
Haddaad wanaagi weydiiso, waxaaba Soomaali oo dhan la isku daray wanaagsanta.
Idinkoo mahadsan, wax yar haddaa isii kartiinba.
In yaraa sii hartay. Laakiin
Waliba dadka personally u aaminsan baanay, Isaaqoo dhan way ogyihiin, laakiin dee eeg, laakiin waaqaca iyo waxa kala duwan.
Waaye si ninka haya si Liibaan
Maxaan aaminsantay? Waxaan aaminsanay waxaa ka muhiimsan waaqaca yaalla. Marka Liban
Ha, waaqa yaallo, waa waaqa yaallo, ba laakiin mar kastaba waxaa ogtahay
de waxa haddaad aniga i weydiisaan ku maxay Isaaqoo dhegeysanaya ma qariyo weligeyna idaacaddan ka odhan jiray.
Liibaan, horta xaqiiqdii waxa weeyaan
Anuu nin aaminsan baanay baan ku shanta Soomaaliyeed in laysu keeno, ummadda laysu keeno, cadaalad lagu dhaqo, dowladnimo lagu dhaqo. Marka waxaan aaminsanay waxa ka muhiimsan waxa yaalla.
In la isku hayo horta, in la isku celiyo daan ku kala sii raadiyo miya, mise labadii la isku hayay aan si kala dayno, ku kala si kala go'aan miya? Labada isku
War waayahay, su-aasha baan kaaga jawaabaan ku idhi.
Ha.
Waa iga jawaab, waa kaaga jawaabay. Adoo mahadsan, wax yar ma hadli karaa?
Ha.
Liibaan. Horta Liibaano, waa mahadsan tahay. Magacayga Juliati waaye, reer koonfurkaasaa ahay. Horta arrin waa mahadsan tahay. Horta adiga tala kuma siinaayo oo nin yani caqligiisa iyo garaadkiisa aan ognaha tahay. Arrimihiina gaaraan ma dhexgelay, laakiin yahow horta malay maqlaa?
Ha ha ha.
Ha ha ha.
Nihow, waxaa jiro aniga reer koonfurkaas ahay, reer Xamar ahay, nin Hawiyaha ahay. Nasabnimada ceeb maaha.
Xidigtaa mute gal, ku soco.
Xoogaa shalayaan fiidiyowya arkay dhalinyaro wax iska duubayso. Waxaan dareemay in xoogaa ay jiraan. Aniga horta qurbahan ku noolahay, asxaabteyda ugu badanna waa niman reer Somaliland ah oo weliba beesha Isaaq ah oo aan kala soc lahayn. Ninka Soomaaliduna markay meel wada joogto, waxna way ku xifaaltantaa, way kaftantaa, waxna waa ceeb, ma fahante? Xoogaa shal dhan waan gubanayay. Nin reer koonfur ahaan ahay, haddana niman ay ku xiran tahay milyan ku xiran yihiin, 800,000 ku xiran yihiin, tiktokara ah ayaa waxay rabaan dadku aflagaadeynaya. Horta midnimada Liiban oo u sheegay, aniga hadda nin Soomaaliyeed ahay, waan jeclaa shan Soomaaliyeed inay midoodo. Wallaahi isma dhaqaay, ma leefleeftamay, laakiin keliya yani inta i dhegeysanayso, maadaama dad ay kugu xiran yihiin oo reer Somaliland ah, kulley tiim kalena waa loo duubi doonaa. Waxaan isleeyahay horta midnimadu kuma timaado cay iyo aflagaado. War reer Somaliland oo naga raali ahaada. War qofkii og wax dadnimadoodu ay tahay haddii oo akhriyo oo yacni dhegeystay oo meelo baaray oo odayaalihii hore taariikhda hore dhegeystay, dadkaas waxay yihiin way garanayaan. Haddaan kasoo jeedno koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo Raas Kambooni, Jubbooyinka, Shabeellooyinka, waxawahay Banaadir, Galmudug oo goboladan laisku dhaho oo Mudug qayb ka mid ah, reer Puntland, adiga Soomaali kale lama soo caayay. Inta dhulka Ingiriis gumaysan jira ka shishaysan ka hadlayaa. Dadkaas afkeena kuma hadlaan.
Waan galnay pointiga Caawa topigeenu kaamu haynay, laakiin Fantastic.
Maya. Point.
Good point. Caawa topic kaleynu wadnay.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya laga raali ahaada Dadkaas nama matelaan.
Pointigaaga waan kula qaatay inaanay midnimo cay ku imanaynin. Kuwa go'ayaana aanay cay in lagu go'a ahayn oo dee waddo kala maran.
Marka waa mahadsan tahay, time waqtigiina qaata.
Marka labada dhinac waa ka socotaa ee cadaalad sameeyo. Kuwa Somalilandna waxay dhahdaan aabihiin qadaad weyn maxay, Kuwa kalena waxay soo yaraan kaa marka ka go'ayaana inuu ayar tago walaal waan go'aya
Maya, ninkii lahaa
Waa ciyaalka aan ogeyn waxa laisku yahay, waxaan kala ahayn aan kala ogeyn oo lagu qufulay calankaas ma aaminsan Somaliland ha noolaato, fahanti.
nabadgeliyo. Ah, kuwa kalena waxaa lagu qufulay Soomaaliya ha noolaato, iyaguna soo caytamaya.
Taas waa qalad.
Nimankan waxa sheegaya koonfur kusoo jeega. Koonfur kusoo jeeda.
Waay aad baad Aad baad u mahadsantihiin. Caawa doodeennu waxay ahayd barnaamijka Alcadaala, positive iyo negative.
Ha meel barnaamijkaaga hayde ninkan baa xagga inoo duway.
Waa mahadsan.
Eeg, mar waxaa jira barnaamijka aynu soo furno, eeg, wixii siyaasada aynu ku falanqayno, iyo mar waxaa jira Alcadaala ilaacadda aynu soo furno. Wixii
Caawa barnaamijka idaacadda weeyaan ka soco.
Ha waa wixii ilaacadda
Waxaan u gudbaynaa Never Give Up.
Aad iyo aad marka
Warna
Ha noolaato, never give up.
Qofka Never Give Up sitaa ayaan u dhiibay. Uma qaymiya.
Heena Liiban.
Ha, barnaamijkii socday maad ogtay, maad la socotay?
May sultaanigii dabagee caaqil.
Ha, waxaad sheegaysay laba positive iyo laba negative oo idaacadda Alcadaala, laba la joojiyo iyo labo wanaagsan oo lasii wado.
Liibaan Alcadaala, billah caleyk, caaqilku horta wax negative ma leh. Isagu waa mar kastaba uu doodaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan, isagu xumaan ma laha. Ha ka yaabin inaan ka sheego Liibaan Alcadaala caaqilka dhan ee reer Somaliland never madaxuu saaran yahay, billah caleyk, ilaacadiisu way foodhiyeysaa 24 saacadood. Uma hayo de Liibaano wax negative uma hayo.
Waay, wax positive oo wanaagsan oo lasii wadaana.
Liibaan Alcadaala meeshu ilaacadiisaas waa mar kasta waxay ka hadasho wixii reality-a ee taagan ee dhabta ah ee ka socda ee soo biiray. Hadday dadku de badana dadku isku wada mid maaha Liibaanow, qaar baa xumaan u arkaa hadalkaagan, hadday canaan tahay, haddii wax kala tahay.
Maya, waay, waxaasoo dhan way wada wanaagsan yihiin.
Laakiin
Maxaad iga xanaajisay?
Ha.
Odaygii shaashadda laylama soo qof sawirkiisa u saarayay shaashadda laylama soo kareen intaana ma ka xanaaji baad islahayd?
May inaad arka qaaliyo iyo billah caleyk axyaa dunya axyaa wuxuu Horu Wallaahi horu igu saarnaa.
Mise horuu kuugu saarnaa? Mise horuu kuugu saarnaa? Hadda hadda waan kaa cafinaya, waan kaa cafinaya.
Talow ma igu talow ma igu Talow ma igu dhamalowday waayahay.
Maya, kaasi markuu soo hormaro waaba di tustay bade qofka samuuradda ii saaran isagii biyuu xasuusinaya. Marka ha ii soo saarana sawirkiisa.
Wallaahi bilaahi Horuu igu saarnaa wallaahi Liibaano inaad
Bas waa daarata, waan kaa daynaya, iska wada daba. Anaa kasii jeedsanaya, codkumaan dhegaysanaya. Wejigiisaa la gubay. Mar allaala markaan xasuusto baan odhanaya wejigaagaa la gub, wajaahaa gubay.
Liibaano ilaan adaa soo saaraye, maxaad uga gubanaysaa?
Waar hayo Dee waan soo saaray, laakiin waayuhu way kala duwan yihiin iyo waqtigu. Waana lagu aflaxayo magaxumadii buuna anigu halka sheena ciro haya waxa weeyaan in maanta aan qofiif aanaynan odhanayn maadaa Garxad weligaa kursi maad fuulin.
Waaye.
Intaa qodobkaa mooyaane jaahi gubay qodob kale oo aan u hayaa ma jirto. Qodobkaana isagu mabu lahayna, dee gedigan baa shaqaysanay. Laakiin mar hadduu intaa iga maydhay, dee naarta allaha geey, wax kaloo faa'iido u taraya ma jirte. Waayahay, JJ baleeg way xasuusinaysaa qofka sawirka sita iska soo yaro bedel intaa doodaa Liibaan kasoo qayb gala halkan ba maamacay idaacadda.
Caaqil, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, caaqil.
Saan waxu wato oo aan hawl u waduun buu kaasi soo dhexgelaya. Waaba shaydaan caadiyan ciro, waa laygu itixaamay, waa qareenkaygii, waa dembigaygii.
Caaqil, waa ku salaamay.
Ku soco.
Caaqil, horta anigu Liibaana wax dee negative phone aan ku hayaa haba yaraate ma jirto.
Haya.
Dhinaca positiveka haddaynu gudubnana, dee inaad Somaliland wax walbo wanaagsan aad ka sheegtana midaas dee anagoo dhan baa markhaati ka ah. Caaqil, anugu meeshan hal mid baan usoo koray, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aal ma ku weydiin karaa, caaqil?
Waa caadi, ku soco.
Waayahay, su-aasha rabo inaan ku weydiiyo wax kale ma aha. Imika maadaama Somaliland la aqoonsaday, ay Somaliland hore u soconayso, uu Xasan Sheikh uu yimaaday Laascaanood uu yimaaday, adu ay howlu iska badan yihiin, Somaliland ay dagaal iminka dee inkastoo Somaliland hore u Cabdiraxmaan uu yidhi dagaal diyaar uma yihi, halkeed is leedahay, caaqil, Somaliland way usii socon doontaa labada bilood ee sunna soo aadan, February ilaa March ilaa April, fikirkaaga iyo deynta xoog aad naga
Somaliland dad Somaliland dadkii lahaa baa ilaashanaya, meel wanaagsan bay u soconaysaa. Madaxweyne kastana marka barasharka la saaro jawaab buu ka bixiyaa, ku doonama ha noqdo iyo kuwa iman doona.
Mar haddii dadkii lahaa reere goonyaha ka joogaan, dhibaata ma soo gaadhayso. Culays iyo way maraysaa, laakiin dee dhibaata ma soo gaadhayso. 35 sano iyo maalmo ka adag bay soo dhaaftay, marka she will be there, way joogaysaa. Waayahay, positive iyo negative miyaad haysaa? Labadaa waad weydaa tiri, aan kaa gudbaa.
Ha, aad iyo aad baad Mahadsantahay, caqli.
Waayahay.
Thank you.
Waaya, Jawhara, soo dhowow. Inanta Jawhara seeta waaya ma joogto, waan ka gudbaynaa. GMX.
War caaqil kugu maalay, waa ku salaamay.
Ku soco.
Yow, su-aasha ma maqlayn way dhaaf.
Waxaad sheegtaa laba positive ah oo idaacaddu leedo lasii wado wanaagsan iyo laba negative ah ama mid iyo mid.
Wallaahi horta waxa weeye idaacaddu wax negative oo ay leedahay ma jiro magotay. Hadday xataa wax dhaleecaynayso, dhaleecaynteedaas waxa weeye waxa weeyaan waa criticism la odhan jiray oo constructive, ma fahanta? Idaacadda halkaasaa laga sii wadayaa insha Allah. Waxa weeye positivekeeda waxaa ka mid ah, horta waxay ka hadashaa waxyaalo badan bay ogtaho, waa informative. Waxyaalo iskama sheegto aan macnaha la hubin oo aan xaqiiqa ah, ma garat. Laakiin hal talaan siinayaayo, sida magaranaysaa idaacadda waxa weeye inay cadaaladda, magaranaysaa, alcadaala. Arrintaasi horta arrin fudud maaha markasta in cadaaladda marka qaar waxa weeye adigoo dhinacaaga amba reerkaaga waxa weeye ay khalad ku jiraan, waa inaad khaladkii sheegi karto. Waxa weeye hadday laga khalday, hadday dadka ka khaldan yihiinna dee inaad qaban karto. Intaasina waa
Marka marmarka qaarkood ma ku caddeeya Garxajis?
Inaad ku cadaysaa loo baahan yahay, ilaan haddii kale cadaabta tegi doontaane.
Marka waxaad leedahay in yaroo qabyaalada kugu jirto oo caqlinta heer ka saaro, reerka ku caddee.
Ku cadeynayna ka dacaaqi reerka ku cadeynaya.
Haddii kale waxa weeye Reer Naartay wada galayaan, soo maaha?
Sug sug. Jejeyo.
Haddaad tidhaahdo waa la saxsan yihiin wax kasta.
Waa run, waa run. Marka waxaad leedahay xagga Garxajiska markay dembi leeyihiin qabo.
cadaadis
Ha, inta kale cawad cadaalad samaysaay.
Inta kale haata, kuwa kalena waxa weeye qabo, dhinaca ka raacin. Haddii kale imka adigu caaqilnimadaadani ma caaqilnimo Somaliland lagula doonaya adiga?
Anigu caqle Somaliland aan ahay, waxaanan aaminsanay maalmihii ugu dambeeyey markay hadlaan inaan ka cadaalad sameynay. Berigi hore waan qabyaalad hadli jiray, waan garxajisnimo hadli jiray.
Laakiin waad qabatay.
Laakiin imika haddii laba qof is haystaan oo ka Garxajis gardare, waar dhex fadhi baan dhaa, joog. Marka dadku waa ii fiirsan.
Waayo haddii kale adigu Garxajis maad joogaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad baasha sii dallacdo, aad ballaadhisid.
Maya, anigu dee shaqada Garxajis waan ka baxay, carruurtina way isbaratay, kursigana waan saaray, laakiin waa waqtigii dee aan Somaliland u shaqayn lahaa.
Aad iyo aad.
Meel wanaagsan baan taana geeyey. Waay, wax kale maad ku daraysaa?
Dee waanu kusoo salaamayna, waxaan iminkaanu kasoo baxnay xafladdii ictiraafka.
Waay, Bablo, qofka sita laba positive iyo laba negative ah.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Calaykum salaam.
Ah, negativeka maxaa waaye? Ana foostada markaa cero ku riixdid. Ana positivekana maxaa waaye? Xukuumadda markaa la xisaabtantid.
Markaan foosto Ciro ku riixo, say negative u tahay?
Dee foostada dee wax been baa ka sheegaysaa ninka. Foostada dee waxaana jirin waaye, soo maaha?
been ma sheego. Maya, been ma sheego. Beenta idaacadda aad baan uga ilaaliya.
Laakiin markaa la xisaabtantida baa jecelahay, ma ogtahay? Xisaabtanka way wanaagsan tahay.
Adu marka Markaad dhaliishaba dhaliil baad ayaan u fahmay. Markaad dhaliisho waxaad leedahay waa negative.
Dhaliisha way fiican tahay, waa ayaa la xisaabtamo.
Foostaan ku riixa waxay ma inaan Kulmiye kusoo dhiso?
Maya, Kulmiye ma ahan. Dee waxyaalaha aan jirin marmarka qaarkood waa ku dhegeystaa, ma ogtahay?
Adigu dee anigii Ciro anagaba saaxiib hayna, anaga isaa kaa dhowey, maxaad ogtay?
Maya, de anagu waxaan ku nidhi ninka ilkaha ka daadi, sanka ka jabi, laakiin aakhiraha u dirin. Ninka waa loo baahan yahay.
Haa, qaranka ha ku duldumin baad iyo kursiga ku duldumin.
Ifahan, Liibaano.
Waayahay.
Ya Garxaajis ma jabaaye.
Markaa kursiga ku duldumin baad leedahay.
Ha ku dudumin ninka, aakhiraha u dirin, sanka iyo ilkaha ka daadi.
Haa, odaygu dhaawacuun ku daa baad leedahay.
Daawac leen wax noo reeb.
Haa.
Waa intaa. Ay.
Waay.
Liibaan.
Bos haa.
Iminka haddii madaxweynaha maaragtay iminka dee Amba dee wax horta in la caayo qofka dee shakhsiyan waa dee taasi waa insult oo wax bannaan maaha. Laakiin hadduu xilkaa uu hayo eedayn loo soo jeediyo qof Somaliland oo aan ahayn Garxajis, ma ahayna Garxajis kugu jawaabaan ilain dadkan Awal iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Hartibo madaxweyne u wadayey soo maha?
Hame isaga wuxuu leeyahay wada dhaafin nafta ee dhaawac dilin.
Macnaha may dee yaana Garxajisku u jawaabin qofkii dee cawda yaan la odhan waa madaxweynaha iyaga.
Taasi waa Garxajise iyagaynu deynayna, laakiin anaa iska hadlaya, anaa iska hadlaya.
May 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 sidaa maaha, sidaa
Anigu Garxajis waxay samaynayaan dee maanta anigu caaqil Garxajis sameeyihi, taasina cadda gudahaysa ka u talaya wixii iyaga hogaaminaya. Anigu Isaaq baan hogaaminaya, iyaguna Isaaq bayino, danta guud ee Isaaq baan ka hadlaya. Laakiin saaka Garxajisa waxaa sameeya iyo waxaa ha samaynina, de anu shaqadaydii Garxajisnimaan ka soo baxay, carruurtii waan isbaray. Marka hadday dad caayayaan iyo hadday dad ammaanayaan, anigu shaqo kuma lihi. Anigu saaka Somali caaqilka Somaliland baanay. Waxaan odhanayaa haddii Garxajis haddii cid ka gardarayn daaya, haddii laga gardarayn hala daayaan lay. Laakiin aniga saaka hawlii taalla maaha Garxajisa ummadda ha caayina, dowladda ha difaacina. Dee waa markaan caaqil Garxajisa taasi ahaa, shaqadiisana nin ka leexda mabehi totally. Laakiin reer Sheekh Saxaaqa oo dadka ha caayina, ictiraafkeenna cay waxba uma soo jiidayso. Soomaali aynu cayna difaac qaran waxba uma aha, dad waalwaalan baa laina qorayaa. Gadabursa arrintaa ka daaya, taa Gadabursa laga gardarayay. Anigu Somaliland dhexdeedaan maanta caaqil ka ahay. Laakiin beel Garxajis la yidhaahdo dee beelahan caaqilka wahay bay ka mid tahay. Marka inuu aniga qof igu dhaa Liibaan oo Garxajisa ha sameeyo, Liibaan mas-uul kama aha maanta Garxajis, iyaga iska mas-uula, way is ogyihiinba, iyagaaba og. Eeg, laakiin iyaga laftooda waxaan haystaaya waar cadaalad dhexdiina sameeya, ummadda cadaalad kula noolaada, reer Sheekh Isxaaq cadaalad kula noolaada, Gadabuursi cadaalad kula noolaada, dee ummaddana cadaalad kula noolaada. Taasi waa talada guud. Laakiin beri baa jirtay dee aan odhanayay saa iyo saa yeel, haddaa yeeli weydaan dama caaqilimadan iskaga tagaa. Laakiin xilkaa markaa waa tan iska casilay.
Liibaano waxay soo qorayaan egas caaqil.
Dee egas caaqilkoodaan ahaa sootan xilka public iskaga casilay.
Liibaano, waxaan rabaa inaan fikir yar wax yar kaa weydiiyo.
Ha.
Mar hore qolkaaga ku jiray baa jirtay nin reer Borama ah oo mar ka hadlayay saami qaybsiga. Liibano, seed u aragtaa in maanta dastuurka dib loo furo oo reerkaas waxay tabanayaan 50-50 laga dhigo?
50-50 waan laga dhigayno, hartaa maqan, laakiin in koota loo xidho, saami qaybsigooda la siiyo waa muhiim.
Ma anu midaasaan qabaa.
Ha.
Xataa in iyakii Isaaqa isku mid u noqdaan baa aniga la fiican oo waayo dee
Dabe haya, hartina way imanayaan oo dee meel ma tegayaan, ma foga, ila waa halkan ay joogaan iyaguna dastuurkii.
qolkaaga ku jira. Waa iyakuna way noo dhow yihiin, waa run oo been ma. Iminka iyaku waxyaalaha ay tabanayaan waxaa ka mid ah in xildhibaanadu ay ku yar yihiin baarlamaanka oo kale, in wasiiro fiican aan la siinin.
Waaye siyaasadda markanaynu geli doonaa inta kusoo noqono.
Anigu
Pointiga waxa weeye reerka garowsho weyn baan anigu siiyaa, waana nogay waaqaca.
Okay.
Waaye good, laba positive iyo laba negative keen.
War waa ku salaamayaa Sultan, adig iyo asxaabta kaleba. Horta niyow anigu mid shaqada laba shaqo aad waddo labadaba waa soo dhaweynayaa. Waa ta koowaade amuud yar galo.
Miyud gala dadka dambe soo galayo.
Hay. Waay, waa ta koowaade in Jamhuuriyadda Somaliland ee ballaaran in cadowga dibadda yah, cadowga dibadda aad ka difaacdo, doodo wax ku ool aad qaadato, qaranka isgarabka oo qofkaa muudi naga gelayn adeer.
Umul khayr ay muud gal.
Haa, inaad doodo wax ku oola qaadato oo haddee badankeeda leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya aad ka doodo, qaranka duuliso, bal hadeeg qaran iyo xukuumad iyo group waa kala laba. Taa waa kugu soo dhaweynayaa oo kugu hambalyeynayaa. Tan kale ee iyadana qoladii berigii dee kolley Carab iyo labadiisa daan baa isqabtay isqabateene ee waqtigii horena aad la shaqaynaysay nimankaana inaad weeraro isdaba jooga oo waxaan ku yidhi hadh iyo habeenba aad ku qaaddo Ay deera diday noqdaanna waa soo dhaweynaya iyadana. Bal adeeg ah oo tan kale oo iyadu horta aan Garxajis gudihiisa iyada niyow ma soo dhaweynayo. Bal adeeg Bacawrale iyo Cali Siciid iyo Isxaaq iyo Ciidagale iyo aad niman Ismaaciil Carra laydhaa oo dee baawarka Garxajis aad dhinac u riixday, iyadana taasu maaha dan Garxajis, dan Ciidagale maaha. Maanta Ciidagalaa kursiga doonaya. Taa waa kasoo
Taa Kaysaa watay, anigu ma wadan mashruuca, Kaysaa lahaa.
Makaysaa watay?
Kaysaa watay oo habeenkii iga baryi jiray, kaalay ila xiijaan ku kaftanne, bal dib dambaba iga maqal. Mashruuca Kaysaa watay, aniga maaha.
Way.
Anu mee kan Ciidagale ah xisbiga hala siiyo, reerka laysku hayo kaanaa le, laakiin Ismaaciil iyo Cabdalla iyo waxaan Kaysaa habeenkii iga baryo.
Taa inaga ilaali.
Weliba telefoon buu isoo diraayo, wuxuu dhahaa inaad kaalay ila yara xiijo, ila yara camir. Nimanku dhiiga igula yara kari. Marka waa mashruuc Kaysa, kaasi wuu dhamaada.
Waa sax weeye.
Mashruuca Ciidagalyaha habeen si laysugu hayo, shalayna waxaa la Ciro dhisa, maantana waxaan leeyahay guddoomiye keena kaanigaa le. Waxaanan aaminsanaya inaan ku saxsanay.
Waa ku saxsantahay 100%, waayo dee yay codka siin lahayd.
Laakiin Kan waxna la Cabdalla Ismaaciileynayo, waxna la Isxaaqaynayo, isagaa ilaa ila wadwad. Isaga waa mashruucu leeyayba, weliba de habeenkii iga baryo, dirqi igu soo jiidaa anoo idaacadda ka baxo daalan. Marka mashruuca Kaysaale, anigu ma lihi.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waan joogaa, waan kusoo noqon doonaa, dadka kalena u dhiib, adiguna ku soco.
Waay, yaa kale su-aale u hadha? Waa dhamaystay mar malinaya positive negativekii waan qoray, laakiin dadka badankoodu waxay ka hadlayeen uun negativeku waaba iska yaraabaa. Anu waxaan islahaa te ninkaa saa baaruud u tufaya ee 8 sano idaacaddu sideed jirsatay, toddoba hore xukuumaddii hore lahayd, sanadna Cira iska lahaa, dee dhaliilo waaweyn baad heli, laakiin dhaliilaba maan helin oo guud ahaan Soomaali iyo Somaliland idaacadda aan waday dadka badankoodu waxay yidhahdeen nin adoo mawduuc wadunba Cira lagu soo hormarinaya, deetana mawduucii waad naga duweysaa, odaygii baad budh la fuulaysaa. Waa run, waa run oo meel biiga jiifaa. Taa waan qortay. Waanaan isku dayay inaan mawduuca wado oo isaga dee barnaamij khaasa u sameeyo kubaddiisa. Anu waxaas lahaa 10kaaga daqiiqo dhex marso, especially markaad barnaamijka ka baxaysaba, isaga sii yara karbaash. Marka haddaanan sii marin oo xajka aanan kusii dawaafin ama soo dawaafin, dee ismaba lihi habeenka inaan seexdo ma jecli habeenkaan Cira ku jirin. Toddobadii sane horena habeenkaan Muuse ku jirin mabaan seexan jirin. Marka xaraarad baan iska leeyahay shitaatadu haddaanan madaxweyne sii marin soona marin aan is hayno midaan kursi ka ridanayay iyo mid kale. Marka mama filaya toddobadii sane hore maalinay bilaa Muuse ahayd, wayna yar adkaanaysaa baan u malaynaya maalinay bilaa Ciro noqonayso. Aad bay igu adagta. Miyaa weli aragteen Muuse haddana Muuse saanuu yidhi Muuse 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 kaa kursi baaban ka ridanayay, kana waxa u dheeraaday dee isagu dembi shakhsiyan iga galay. Marka qodobka Muuse dembi shakhsiyan oo personal aniga igamuu gelin, oo sababtan la heshiiyey laabta waxba uguma hayo, kursaan ka ridanayay. Laakiin dee waaga hore Muuse wuu ku jiray. Run ahaantiina aniga labada dembi isaa ka galay, waana sababta dee taana cafiskeedii waan weydiisto. Nin garta yaqaana maana maalintuu Muuse Biixi iga dejiyey Cira, diyaaradda iga dejiyaan, Muuse Biixi cafis weydiista oo yacni miyirkii maankuba isoo noqday oo qoyska reerkaasi diyaaradda iga dejiyeen oo haddii aan duubay een idhi, daabti cafis baan kaa dalbanaya, dalkanaan imaado. Dalka maaha inuu isagoo awood hayay, laakiin dee waxaan qiraal baan bixinay. Ninka ragga waa inuu wax qiro oo wax ka dhaqaaqo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa Muusaad shalay sidaa lahayd, ma aragtidaadii baad bedeshay? No, yani qofka qiraalsi kursigaan mar ritay waan dhammaystay, laakiin dee inaan dhakada uga baxay oo duruuf kursi kaliftay iyo inaan 7 sano oo aan kala joog lahayn tuush yani roob ku di'inayay, waa inaad qiraal ka bixiso. Qofka aan qiraal bixin ee aan garawshiyo bixin ee gardarrada qof aad u geysata aan dhiibinna waa gunguni dhashay. Laakiin gobbay caadadeeda tahay qofku inuu qiraal ka bixiyo, uu qiraal ka bixiyo. Anigu nin waxaan ahay yacni meel ka istaaga wuxuu doonayo, laakiin haddana qiraal bixin karaa.
Yani Garxajis oo dhani maalintaa way yaabeen, ilaa Ciraa igu yidhi waad i toogatay anoo dalka xukuumadda igu tiri Muuse cafi. Waxaan Muuse dembi aan ka galay baa igu cafinayay, adiguna dembi aad gashay baan kugu haystaa, iga raalli noqo buu yidhi maalintaa. Tii diyaaradda saasaan ku daayay markaan dalka tegey, laakiin tan jeelka raalaha uma odhanay, Nairobi isaga dhoofa, 8 cishana jeel biiga haysta, waa layga baryey. Laakiin ina Biixi marka laga tago inaan reerka kursiga la doonayey, ile wax anigu waxmaan doonaynin. Haddaa wax doonayda isagaba uu hayo waan ka qaadan lahaa, laakiin qiraal baan ka bixiyey, waanan ku celiyaa dadku markay idhahaan maxaad ku samaysad cafinaysaa, anaa og waxaan ku sameeyey, ka lagu sameeyey ka sameeyaa og, in dadka kale dhex yaacaa waa dad waalan. Marka waxaan ku sameeyey dee anaa og, anaa isog, qiraalkeeda anaa bixinaya, anaa galay, ka lagu sameeyeyna waa ogyahay. Marka dee qofkii sameeyey iyo ka lagu sameeyey inay cid u dhaxaysa anigu mama aaminsanay. Waayo de annaga isog, haddaydaan idinku ogeyn anigu waan aaminsanay wixii aan ku sameeyey Muuse Biixi, anaa og tallaabooyinka qaadaya, anaa isog, luqluqyadan u marayay anaa isog, dowladnimadiisii saan u dhibay anaa isog. Dee bolojaaskeedina waan bixiyey, to aakhire iyo to adduunya, weliba publicly TV oo badheelaan Imaaraadka ku duubay. Waxaan idhi abtii saamaxnaakum. Maalintii waa tii dee meel walba laga riday, dal iyo dibad, Garxajis oo dhanna dhiig baa ku dhuftay oo dhikar baa ku dhuftay. Marka aniga iyo aakhiradaydii inankan abtiga u ahay iyo qofkii aan ka gardarnaa ayay naga dhaxaysaa, laakiin inay qof dad ka xanaaqeen dadna ay raali gelisay, I don't care. Haddii laygu dhaa weliba ku celi berito intaan soo fadhiistaan odhanayaa si public apologize ayaan yani miirkayga maankayga oo dhan ayaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi cafis iyo musaamax, weliba qaraalkeedii iyo gardaradeedii anigu aan qaadanaya, waayo de anaa og waxaan sameeyey, anaa isog. Ilaahayna dee toobadda waa baneeyey, Aadamana waxa weeye iscafiya buu yidhi, qofna hala dhiman waxay aad dembi geysatay qiyaama ayaa lagu soo qaban. Marka tu iimaan iyo tu raganimo iyo tu caqli intaba dameerkayga wuxuu siinayaa inaan idhaahdo cafis iyo musaamax, waanan idhi runtii, oo waxyaalahan dee self satisfactionka ka helaya ka mid tahay. Mar haddii kursigiina aan helay, ninkiina aan cafis weydiistay, waxaan filaya inaan raganimo dhaqaaqay oo dee taladaydii halkaa la maray. Miyaan yani isku qoomeyna xaal ka bixinayn Garxajis kursiga fulan? Ma waaba intaan doonayay taa, anaa self satisfaction ka helay missionka.